Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, meesha ay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Birhanu Jula oo la sheegay inuu xanuun ku kordhay, sida warbaahinta gobolka Amxaarada ay qorayso, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay raafka dowladda Jabuuti oo laba jibaartay raafka ay ku haysay dalka Etoobiya. Waxaan soo qaadan doonaa beelaha Habar Jecle iyo Habar Awal oo sheegay inay xukun ka tuuri doonaan Cabdiraxmaan Cirro intuusan waqtigiisa dhammaysan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Dagaal markaasi ka socdo dhanka iyo buuraha Calmiskaad, ciidamada Puntland iyo kuwa markaasi Daacish oo isfara saaray, iyo dagaal kaloo ka socda Moqokori oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhexdooda, ayadana waa soo qaadan doonaa. Muxuu yahay dagaalkaasi? Puntland oo mar kale ku celisay in SSC Khaatumo aysan ka go'i karin Somaliland, aysan ka go'i karin Puntland. Wuxuuna yidhaahday wasiirka warfaafinta Maxamuud Ciidi Dirir inay markaasi qof walba markiisa uu iska go'i lahaa haddii la iska go'i karo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa waxa ula jeedo xiisada udhexeysa Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo SSC meesha ay maraysa waa soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeeya iyadana waa soo gudbi doonaa. Dalka Maraykanka dadkii lagu dilay xaggay wax marayaan, yaase loo qabtay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia waxaa barnaamijka ugula soo saaxiibka Fargodo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Fargodo, kusoo dhawa barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa shalay ilaa maanta waxaa la qorayay in ninka Birhanu Jula Ruushka markuu ka yimid isagoo tacbaana u yimid oona kusoo laabtay magaalada Addis Ababa. Waxaa laleeyahay ninkii Ruushka markuu tagay ma la sumeeyey, ma cirbad baa lagu soo duray, ma Abiya doonaya isdhaafiyo, lama garanayo. Ninkii xanuunsanaa yimid hadda shalay maanta waa la kor dhaween gobolka Amxaarada sida ay qorayaan. Weliba maanta waxay yidhahdeen wuu sii darsaday ninkii oo xaaladiis halis waaye. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta odaygu warkanii horena waan ku sheegnay. Odaygu waxa weeye waxaa laleeyahay waxbaa loogu daray baa laleeyahay, cabitaan miyaa mise waa raashin baa waxa loogu daray baa laleeyahay. Odayga waa xanuunsan yahay, dowladduna dee waxbay ka ogtahay baa laleeyahay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu meeshii iyo isbitaalkii uu ku jiray uu ku booqday, haddana odayga waxaa laleeyahay wuu xanuunsan yahay. Xanuunkiisuna waa xanuun aan weli la garanin wey. Jirkiisa waxaa laleeyahay sun baa ku jirta. Marka suntaasi ma sun ay dowladdu la ogtahayba, ma sun ay ma garanaysaa Raashiyaanku ay sameeyeenba, ma Eritriyaankiibaa sumeeye, lama garanayo. Horta arrinkaa weli dowladduna kamayna hadlin, aadna xanuunkiisa waa loo qarinaya, sababtoo ah aad baa loo qarinaya. Dadka Amxaaradu waxay leeyihiin dagaalkan hadda uu Abiye geli doono ee ku wajahan maxaan ku dhaha qowmiyadda Tigreega iyo maxaan ku dhahaa iyo Eritrea ayaa la doonayaa in laga fadhiisiiyo, oo qorshaha waxa weeyaan waa inuu hogaamiyo ninkii ay dhihi jireen Gudina, Getachew Gudina ninkii dhihi jireen baa la rabaa inuu hogaamiyo oo laga dhigo.
Ku-xigeenka ahaan jira.
Ha, waxaan jiray taliyaha sirdoonku ahaan jiray ee dhanka ciidamada.
Oo Oromo kale, Oromo ka qad, Oromo dhib waay.
Waa Oromo kale. Marka ninkaas ayaa laleeyahay waxaa la doonayaa ninkaasi inuu hogaamiyo, sababtoo ah hayadaha xuquuqul insaanka iyo Maraykanka iyo wadamada maaragtay reer galbeedku waxay aad iyo aad ugu eedeynayeen Birhanu Jula inuu xasuuq ka geystay deegaanka Tigreega. Aad iyo aad baa arrintaa laisula dhex marhaya oo in badan bay socotay. Marka Abiye wuxuu doonayaa wejiye cusub inuu isticmaalo oo odaygan isdhaafiyo, intuu kusoo moodi karo uu kusoo mooday. Qaar kale waxay leeyihiin hanti aada u fara badan oo ciidamada militariga dalka Ethiopia ay lahaayeen ayuu ninkan u dhacay baa laleeyahay. Ayuu Ayuu dhacay baa laleeyahay, oo malaayiinta dollar de, waayo qasribu wuxuu ka dhistay magaalada duleedka magaalada Addis Ababa oo dee intuu leeyahay hadhay sawiraan maxaa malaayiin bir ay ku dhabaxday.
Oo dhacay.
Marka siyaabo kala duwan baa loo kala fasirayaa, laakiin say doontaba ha ahaato, ninkan waa xanuunsan yahay, xanuunkiisana weli dowladdu kamayna hadlin. Laakiin waxa weeyaan waa ninkan waa sirriyaal wey. Hadda waa nin xanuunsan oo la kor dhooban yahay oo xaaladiisa caafimaad kolba lala tacaalaya wey.
Fargod, waa mahadsan tahay. Beelaha Habar Jecle iyo Habar Awal waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro nooma joogayo, 5 biloodaan dulqaadanay, 5 bilood oo kale uma dulqaadan karno, waa in xukunka laga tuuro ama la dilaa. Maxay kula tahay in ay adkeysan lahayiin nimanka jeegaanta la yihahdo in Cabdiraxmaan Ciro u adkeysan lahayiin asagoo 5 bilood jooga?
Wallaahi arrintan horta waa arrin la yaab leh. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoon-yahana wey horta, nin sidii Muuse Bixi military ahaa oo wax uun qabo galool Ma aha ninkani.
oo qoray daba taagnaan jira.
Cabdiraxmaan Ciro aniga waxaan aaminsanahay dadka Somalilanderka ah hadday u dulqaataan inuu horumar ballaaran gaarsiin doono. Nin ehlu musuqana ma aha. Nin intuu xoolo urursado, anu golihiisa wasiirada ma sheegin, laakiin intuu xoolo ka urursado ka shaqaysta reer Somaliland ani ilama muuqdo inuu yahay.
Aad iyo aad.
Waayo ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin sumcadiisa ilaashanaya, waa nin ma garanaysa hadda intuu yimid wax badan qabtay wey. Marka ani kolley de iyagay fikirka u taallaa oo iyagay u taallaa oo aniga ma garanaysaa waxa weeye wixii uu meesha ka jiro baan taxliilinaya, laakiin anu waxaan dhihi lahaa beelahaasi isu bahaysanaya Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aad maanta Cabdiraxmaan Ciro intaad ka tuurtaan, idinku aad qabataan, dee beelihii kale ee wasagu ka dhashay Iyagana way kacayaan, uma ogola.
ayagana waa kacaya.
Marka waxaan leeyahay jugjug meeshaada joogayaan noqonayna Soomaalida hadda wax isku haysatoo kale iyana idinka noqonayna. Ninkan in badan buu yuu sugahayay, 7 sano u ordahayay, haddayna kaba badnayn. Marka waxaan leeyahay ninkan fursadiisa siiya, shantiisa sano, sanad baa hadda sii dhamaanaya oo 5 bilood baa laga yuu ka cunay.
Fursadiisa siiya, 5tiisa sano ha dhamaysto ninkan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ciidi Dir, oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, ayaa sheegay in ay marnaba kala go'i karin SC iyo Puntland. Wuxuu yidhahda maalin gobol walba haddoo maalintiisa go-ayo laislama joogeen. Hadalkaas SSC Khaatumo si toos ugu duraya. Maxay kula tahay wasiirkan warfaafinta? SC na wuu kasoo jeedaa, nimankana karbaasha loo daba taagan yahay, Puntland lagama go'i karo le, haddii maalin walba cid iska go-eyso maalin walba qolaa ku ileedu leeyahay, marka suuragal maahan leeyahay SC Puntland ay kamid tahay.
Horta waxaa hadlaya isaga maaha.
Waa Siciidani.
May, horta waa Siciid Deni waxaa hadlaya. Qaybta labaad waxaa kale hadlahaya waa kursiga.
Ah, sax.
Kursiga.
Mushaarka yarka oo Siciidani ka qaata.
Oo intaa yarta kursiga iyo baabuurka yare VIK iyo intaa yare magaranaysaa wasiir leehiyo. Horta waxaas wey. Keligiina ma ahaba, waa Soomaali oo idilba. Qofka Soomaaliga ah maalinkuu xil helo, waxaa weeye xataa inuu Ilaahaygii khaaliq ahaa abuuray inuu inkiro waxba kuma aha Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Haddayna ma garanaysaa ummaddu la yaabaynin, khaaliqii abuuray bay inkiri lahaayeenba Soomaalidu indha adaygooda. Maalinkuu xil helo, dowladdu uu ka tirsan yahay iyo nidaamku ku jiro, systemku ku jiro, waxa weeyaan waa Hadduu la dhaqaysta ma aha, waa garanti 100%, waxba ma musaqaan.
Qof ma yaqaan. Hadday dhiiqaystaan waa la dhiiqaysana.
Waxa weeyaan waa dad aad u fiican wey dowladdiisa iyo nidaamkiisa. Maalinku ka tagana wuu karbaashi.
Waa saas.
Isagoo xil unbuu rabaa iyo lacag uu dhaco.
Hadda Sanbaloshaa dowladda karbaashi rabaa la yidhi.
Wakaa cunsurka Soomaaliga waa taasba. Sanbalosh hadda ka fiirso, isagoo ku haya Xasan Sheekh Maxamuud qof Waa kharibay ma aha, intaasoo sirood baan hayaa buu dhihi.
Dalkan waa qariba dhahay.
Wuu kharib keliya maaha, intaasoo sirood oo sirta maxaad usoo sheegi weyday markaad aad Xasan la Aad xilkaysa Xasan aad
Xilkaysa, ha. Xitaa xilal kale oo diidaa la yidhi, hadda wuxuu leeyahay mucaaradkan ku biira.
Ha, markuu marka uu saa samaynayay, muxuu haddii bay kuu samey ogol yahay, isagoo Farmaajo ku haya waa Mursal la soo diray oo ku haya Farmaajo madaxweyne lamida lama arkin.
Oo haddana karbaashaa la arkay.
Maya, ayuu xilka qaadis lagu sameeyey.
Haye, karbaashkoo la bilaabo ugu dhameeyey.
Xilka qaadistii lagu sameeyey, cadhadii buu cadhahun guri wax ka daranay. Maalinkuu uu bilaabay karbaashku bilaabay, xataa inuu qabyaaladeeyu bilaabo oo dhaho Farmaajo isma soo sharixi karo, waa nin Daarood inuu dhaho. Hadda marka waxaa laga filayaa inuu dhaho ninkan waa Abgaalo, isma soo sharixi karo, aniguna nin waxaan ahay bahalkii ah, ree Hiiraana.
Okay, ninkan Maxamuud Ciid Dirir arrintiisa haddaan ku laabano, SC oo daba taagan yahay, maamul lama noqon kara.
Maxamuud Dirir, ninkaa ree Khaatumo, horta ninkaasu ayagu waxay u yaqaanaan Maya, Hindiga sokosokow.
Hindiga.
Qofka noocaas oo kale ayagu horgal bay dhahaan.
Horgale dhahaan, sax.
Ha, anagu laakiin dabaqoodhi baan dhahnaa. Waa iska dabaqoodhi. Maxamuud Dirir in yar oo leefleef oo Puntland ka helay yuu qadiyad idil oo toddoba, fiiri, 700 oo wiil oo dhimatay oo ka ugu
1600 dhahtaa ugu yaraan, ma ka badan tahay macal shacab haddii la isku daro macal ciidanka.
Waa ciidanka may dhalinyarada keliya ahee magaciisiga yaa la yidhi 700 oo wiil baa meesha ku dhimatay.
Dagaalka inta la xoreynaya la socda.
Inta la xoreynaya.
Shacabka iyo waxaan
Shacabka iyo waxaan haddii la isku daran 2000 wayba gaarhaya, xisaab male.
xisaab Ma laha.
Kuwa ku dhaawacmay kuwana waa 2000. Adeer, dadkaasi dhiigoodii iyo qorshahoodii iyo mustaqbalkoodii iyo waxay doonayeen waxay un kaga samri karaan, fiiri, waxay kaga samri karaan Khaatumada ay ilaashadaan oo calankaa yar ee haddii abehi kuu samogolyo qolo walbaba ay samaysatay. Ilaa qolo walba oo qabiila waxay tidhi annagu waxaan nahay dowlad gaaraan oo maamul goboleed baan nahay dheh qolo walbaba. Intay calan yar maluuqdeen iyo waaba kuwa ugu fiican ba reer Khaatumo oo ayagu calanka intay qaateen ba haddana waxay dheheen dowladda federaalka Soomaaliya baan ku gowracannahayo, annagu dowladnimaa ma doonaynaa bay dheheen.
Aad iyo aad.
Kuwa calankii yaraa ee qabiilka intay qaateen dowladnimo xataa aan doonayn yaa jiro. Puntland baa ka mid a ya Yaa ka mid a.
Aad iyo aad. Sax.
Marka ninkaasi waxaa ka hadlinaya kursigaa ka hadlinaye. Horta nin macnala ma ah.
Aad iyo aad.
Waad arkaysay madaxweyne ku-xigeenkoodii, muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka waa Lugatoor.
Lugatoor.
Shir buu hadda ka hor iyo asaga iyo Dari iyo ka qayb galeen. Shir baa ma dad Xasan Sheekh
Xasan Sheekh oo ahaa markii loo istaagay.
Loo istaagayo.
Oo la fariisiyey.
Ha, anigu weliga horta wallaahi alcadiim sooma dhaaran inaan arrintaas aana ka yeelin Saciid Cabdullahi Diri meeshuu ninkaa kaga jiro, wallahi baana xilkan aan waaye.
Maalinta hore Xilka haga qaada doorbe.
Xilka ha qaaday hadduu doonee, kaameradu i hayso oo qorshuhu sidaa yahay oo maciisii sidaa yahay. Adeero, bahasha 4.5 baynu ku joognaaye. Saciid Cabdullahi Deni haddaad adigu fadhinaysa fadhi, anigu deegaaniyo gobolaan matalaa. Waxaan ma sadaqa
Teeda kale waa ninka Soomaaliyed, madaxweyne Soomaaliyeed waa.
Maya, ma sadaqaad igu siisay aniga?
Teeda kale Puntland oo marti u yahay ninkan.
Maya, anuu ma sadaqu igu siiyey mise deegaana aan matalayo igu siiyey horta?
Maya. Waa deegaan kugu siiyey.
Deegaan igu siiyey soo ma? Dee adigu waxaad samaynaysaa maya. Horta Karash baa kan ka fiicnaaba. Kan hadda jooga Karash baa 100 jeer dhaamay.
Aad iyo aad.
Karash wuxuu ku dhaamay waaba ninka Karash bogda aafu haay. Waa ninka markuu Saciid Cabdullahi Dile xagga aaday ka qaadayba xilki, yidhi xilkii baan kaa qaaday.
Karbaash la dhacay.
Karbaash la dhacay, wayba u socon weydey. Laakiin ninka isku day fiican Nin adag baa wallahi.
Nin adag waay. Fargod waa mahadsantahay, wax kusoo kor arki
Marka kan weli kama dhargine.
Kan markuu loo istaagay yuu istaagay, kaamiradana waa haysaa, ummadda udilahay, makhluuqaadka ilahay odil baa daawanaya.
Fariisaa La yidhaha.
Gacantuu qabtay saa sidii, ma garanaysaa, naag yaroo la rabo in laga muraadsado iyo hasha isku yidhi.
Oo fariist.
Wuu fadhiistay. Ilahay baa kugu dhaashay, kaas horta Khaatumo ma mateli karaba.
Ma mateli karo, waa sax.
Midda labaad, kan kale ee maxaan ku dhahaa, ee habeelkaa muxuu ahaa, Dirir miyuu ahaa?
Caydi Dir.
Aydi Dirirka laleeyahayna ee indhahaasaa kaga siinayana, isaguna mid wax mateli kara maaha.
Ana ninkaas ooyaa u bixiya 24 saac soo faraxsan arkaysa inuu ooynaa umalaysa.
May, maxaa Khaatumo ka galay? Khaatumo wayba dhaqaaqdaybe, wayba baxday. Khaatumo calan bay yeelatay.
Maamul noqotay.
Walaa Somaliland bayna aqooninay, walaa Puntland bayna aqooninay, walaa Huhaa bayna aqooninay. Adeer, waxa weeyaan Khaatumo waa dhiiggii dadkii meesha shuhadada ku dhintay ee Khaatumo loo aasay. Dhaxalka ay ka hayaanba waa intaa Khaatumaba. Haddii la gu'i karo, maxaad gu'i? Waxaad ka tahay meesha, maxaan ku dhaha, 22 baad ka tahay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ma noqon kartidi, si toos uma waxan kartidi. Niman baa meesha dhistay. Adeer, meeshaada inta bariiska ka qaadaan dhihi lahaa Ha.
Sinaale dhilaad. Fargoda maasanta wax kasoo hor arki doona barnaamij shargaraa meel fog gaarsiiya.